Xubno ka tirsan baarlamaanka dalkan Kenya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay cambaareyn adag dusha uga tuureen shirkadda tagaasileeda ee la yidhaahdo Uber. Waxaana markaasi ay sheegeen in shirkadaasi aysan canshuuraad siinin hay-adda canshuur bixinta dalkan ee la yidhaahdo KRA. Hay-addaasi ayaa iyagu waxaa lagu eedeeyey inay sidoo kale shaqaalo fara badan ka dhumiyeen tagaasiley fara badan oo ka howlgala gudaha dalkan Kenya. Shirkadan Uber ee ka shaqeysa guud ahaan caalamka ayaa iyadu dhowaan waxay xarun weyn ka furatay magaalada Nairobi. Taasina waxa ay keentay in ku dhowaad kumanaan kun oo darawaliin ah inay ka howlgalaan shirkadan. Shirkadan oo guud ahaan dadka Nairobi ay aada u soo dhaweeyeen sababo la xiriira dhinaca dhaqaalaha oo aada u yar, ayaa waxa ay sheegeen inay tahay mid u baahan in laga fikiro qaabka lacagaha canshuuraadka ay u bixin lahaayeen. Shirkadan ayaa guddiga baarlamaanka ee u qaabilsan dhinaca gaadiidku waxa ay sheegeen inay ku dhaqaaqayso musuq maasuq, islamarkaana aysan ka ogolaan doonin in tillaabooyinkaasi ay sii qaadaan. Shirkadan Uber ee ka howlgasha gudaha dalkan Kenya ayaa la sheegay inay tahay mid ka diiwaan gashan dalka Holland, inkastoo ay jiraan dalal fara badan oo caalamka ka tirsan oo iyagu shirkadani ay ka howlgasho. Guddiga waxa ay sheegeen in sidoo kale dhowaan ay sii dabageli doonaan shirkadaasi, bal sidii loo sii ogaan lahaa kharashaadka faraha badan ee markaasi dibadda ay u bixiso. Hore waxaa jiray cabashooyin fara badan oo kasoo yeerayay tagaasileyda ka shaqeeya dalkan Kenya oo sheegay in ay markaasi shaqooyinkoodii waayeen sababo la xiriira shirkadaasi oo maalgashi dhinaca tagaasileyda sameysay. Waxaana ay sheegeen in ku dhowaad 25% lacagaha faraha badan ee markaasi ay ka qaadaan dadka tagaasileyda ay yihiin kuwaanan u suuragelaynin.